Abwaan Cismaan Axmed Kujare, kana mid ah gudoomiye ku-xigeenada urur siyaasadeedka Waaberi oo labadii cisho u dambeysay joogay magaalada Berbera, ayaa saaka warbaahinta kula hadlay xeebta Batalaale. Waxaanuu sheegay in uu aada ugu farxay kuna qancay sida magaalada Berbera xilligan ay horumar ballaadhan ugu tallaabsatay. Waxaanu si weyn u ammaanay golaha deegaanka iyo maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Sida oo kalena waxa uu fariin u diray maayarada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waxaanu sheegay in ay ku daydaan golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo sida ay magaaladaasi uga shaqeeyeen. Intaasi waxa uu ku daray in dhirayntu ay tahay ta keliya ee magaalooyinka kor u qaada bilicdooda iyo quruxdooda.
Maanta waxaan joogaa Berbera. Waxaan Berbera ku sugnaa muddo 2 maalmood ah. Soomaalidu waxay tidhahdaa wixii ay indhaarkaan baayilka gooyaan. Muddo iminka wakhti hore uu ka soo wareegey oo aanu filaya inay 2 sannadood ay ka soo wareegtay ka hor mar baan Berbera yimi oo aan warbixin ka jeediyey. Berbera runtii waa magaalo uu ka muuqdo horumar iyo horsocod uu ka muuqdo. Waxaan soo maray dhul badan oo ka mida magaalada Berbera. Waxaa ka mid ah waddada garoonka kubadda cagta oo aad loo dhireeyey oo green ah oo aad u qurux badan, aargooyin wanaagsan leh. Waxaa ka mid ah sariibadda caanaha ee Berbera oo runtii aan istu taagay cabaar aan magaranaysaa kormeeray. Waxaa ka mid a meelaha aan soo maray raasiga Berbera ee cusub oo sida waddada Maansoor u baxda ee badda gasha waddo la mida ayaa raasiga gasha oo iyaduna Berbera ka baxda oo badda isdacal taagta. Dhulkaa aan soo maray waxaan kale oo soo maray sariibadda kalluunkaan soo maray ee cusub ee la dhisay oo aan weli gudaheeda la gelin oo aan la furin, laakiin runtii aad ku indhadaraandarayso, waana kalluunku keliya ayaa loogu talagalay. Waxaan soo maray magaalada waddooyinkeeda kale aan ku soo wareegey ilaa shalayto ilaa doraato magaalada waan marayey. Halkan iminka aan joogo waad aragtaan quruxda ka muuqata iyo waa Batalaale weeye. Waad aragtaan dadka dabaalanaya, dhirta sida loo dhireeyey, dhismayaashan laga dhisay quruxda badan loogu talagalay nasashada. Intii aan soconayay waddooyinka waxaa aad iiga soo horbaxayay gaadiidka dowladda hoose oo aad u shaqaynaya. Waxaa kaloo aad ii soo jiidatay markii aan waddada Maansoor soo maray meelaha yaryar ee loogu talagalay in caagadaha layskaga rida qashinka. Qofku marka uu caagada yare qashinka ama wax yaroo qashin uu gacanta ku sito uu ku rido ee aan dhulka loogu ogolayn. Waxaa kaloo aad ii soo jiidatay gaadiidka dowladda hoose ee maraya Berbere dhexdeeda ka laablaabanaya waddooyinka. Wuxuu ururinayaa qashinku ururinayaa, xabad yaroo waraaqa inay meel kaga tagaan ma ogola. Waad arki doontaan inta yaree aan magaalada aan kormeerayo gaadiidkayga soo horbaxaya ee nooc walba leh, kuwii qashinka qaadayey, kuwii waaweynaa, kuwii magaranaysaa qashinka cajiimi jiray, magaranaysaa duqayn jiray, waxaasoo dhan waad arkayseen. Shalayto subax waan jarmaaday, magaaladan ku wareegayey. Inta meeloodee aan ku soo baxay iyadoo ay shaqa ka socoto, dhirayni ay ka socotay, dee Ilaahay baa xisaabi karaa. Saakadan laftarkeeda intii aan soconayey waad ku arki doontaan dee kamaradaha dhul badan oo ay shaqa ka socoto, shaqaalihii dowladda hoose wax dhirta waraabinaya iyo wax magaranaysaa shaqaynaya iyo wax qashinka gurayaba ay leeyihiin. Waxaan kale oo aad iyo aad aan magaranaysaa ugu bogaadinayaa Berbera golaheeda deegaanka iyo shaqaalaheedu way kala soocan yihiin. Mar keliya maan arag xubnihii golaha deegaankii magaranaysaayey shaqadoodii xafiisyada dee joogi jiray aynu ku naqaanay. Ee had iyo goor golayaasha deegaanku waxay u badan yihiin inay xafiiska dowladda hoose joogaan. Mar baan xafiiska dowladda kormeeray shalayna, mar baan kormeeray maantana, mar baan kormeeray. Shaqaalaha un baa shaqaynayey, meel walba shaqaynayey. Golayaasha deegaankuna dee shaqadoodii bay haysteen oo waxaan filayaa inay dee xisaabtankii iyo bishu marka ay dhammaato kalfadhiga ay maayarka iyo guddiga fulinta dee la xisaabtami doonaan. Anigu shaqada dowladda hoose waan aqaanaa, waan ka soo shaqeeyey, degmooyin badan baan xogeeye dowladda hoose ka soo noqday oo bari iyo galbeedba leh. Markaa shaqada dowladda hoose waan aqaanaa. Golaha deegaanka iyo Hargeysa waxay ku guulaysteen inay xildhibaanadooda iyo shaqaalahoodu kala soocan yihiin oo qolo waliba ay shaqadeeda haysato. Maayarka Berbere iyo golihiisa deegaanka shaqadoodu way muuqataa, ma qarsoona. Maayarka Hargeysa laftarkiisu wuu shaqaynayaa, runtii aad buu u shaqaynayaa. Marka waxaan leeyahay golayaasha deegaanka ee kale dalka, golayaasha deegaanka ee kale ee dalka waxaan leeyahay waar shaqeeya oo ku dayda, waa laysku daydaa. Dadkeenu cid ma abaal mariyaan. Kuwaa laftarkooda waxaan leeyahay usha faraska waxaa loogu dhuftaa dee ha dheereeya baa loogu dhuftaa. Waxaan leeyahay golaha deegaanka ee degmada Berbera horumarka ka muuqda Waa midka aanu doonayno inay ku daydaan golayaasha deegaanka ee kale ee dalku. Maan odhan ma shaqaynayaan, way shaqaynayaan meel kastoo golayaasha deegaanku ay joogaan, laakiin waxaan doonayaa inay u shaqeeyaan sida ay golahan deegaanka ee Berbera ay u shaqaynayaan oo kale inay u shaqeeyaan. Dhiraynta magaalada quruxda kama soo hadho. Sanadkii imise geed baad beertay ayaa caalamka lagu xisaabtamaa, golayaasha deegaanka iyo dowladaha hoose iyo qurxinta caasimadaha. War sanadkii imise dee waxaan qabaaba anigu Berberi malaa sanadkii dee dhowr milyan bay beertaa. Anigu magaaladan dee horaan reer Berbere anuu ahaa, waan soo mari jiray Berbera, waan wakti aan ku noolaa baa jirtay. Berbere aad baan u aqaanay. Berbere maaha Berberedii maaha. Golaha deegaankee runtii meesha la yidhaahdo meeyarka caasimadda waan hambalyaynayaa, maan qarin isaga laftarkiisu waddooyin fara badan buu wadaa, laakiin dhiraynta marka la eego xagga dhiraynta cid Berbere ku gaadhaysa qurux iyo dhirayn ma jirto. Baan u hambalyaynayaa meesha la yidhahdo Laascaanood. Waan tegey berigii dhaweyde aan ururada ahayn ayaan tegey magaalada Laascaanood, waan ku wareegay. Golaheeda deegaanku uu shaqaynayaa, waddooyin badan baa loo sameeyey, si wanaagsan bay u shaqaynaysaa, laakiin ilaa hadda waxaa ka dhiman waa inaan u sheegnaa dhirayntu way ka dhiman tahay. Berbere cid ku gaadhaysa qurux ma jirto. Waxaan leeyahay Somaliland waxaan u malaynayaa dee haddii aanay caasimadaha kale iyo magaalooyinka kale aanay la tartamin Berbera, dee waxaan u malaynaya Berbere loo soo wada guuraya baan u malaynaya. Somaliland cid lama abaal mariyo, oo waxaad arkaysaa dadku qofka wax wanaagsan qabta ma sheegaan, mid lagu daydo oo isaga laftarkiisu xun oo la yidhahdo war kaa dadku ha ka baydho oo ama maxkamad la saarayo ama xumaantiisa la sheegayana arki maysid. Waxa weeyaan in aad qofka bini aadamka ahi waxa uu mutaystay sheegto, dhiirigelin bay u tahay ee aanad wax kale ku darin. Waxaanu leenahay horumar baa ka muuqda magaalada Berbera, horumar la sheegi karo oo la taaban karo maaha ee mid sida dayaxa u muuqda baa ka muuqda. Golayaasha deegaanka ee Somaliland iyo shacabka kale ee Somaliland dhammaantoodna waxaanu leenahay ha lagu daydo nimanka golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.